Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe. Waxaana ka mid ah qodobada barnaamijka kusoo qaadan doona dowladda wadanka Iiraan oo shaacisay in dirbaba la doortay hogaamiyihii bedeli lahaa Allah u naxariistay Ayatullah Ali Khamenei. Waxaa kale barnaamijka ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka oo goordhow weeraro culus ku qaaday dhulka xoogaga ay gumaystaha Itaalka ku joogaan Falastiin, gaar ahaan magaalooyinkii goobta la beegsaday ayaanu soo qaadan doonaa. Khasaare ayaa ka dhashay markaasi. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doonaa gudoomiyaha baarlamaanka dowladda wadanka Iiraan oo wacd ku maray in Iiraan keligeed aanay burburi doonin, laakiin ayuu sii raaciyay. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Muxuu yahay howlgalka gaarka ah ee ciidanka ilaalada kacaanka ay ka fuliyeen gudaha wadanka Urdun? Isaguna barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doonaa ciidamo Israa'iiliyiin ah oo lagu laayay gudaha wadanka koonfurta wadanka Libnaan. Haddaba barnaamijka kusoo qaadan doona iyana ninka ugu sarreeya xisbiga Dimuqraadiga dowladda wadanka Maraykanka ayaa si ba'an uga digay dagaalka kasii socda gobolka Bariga Dhexe. Waxa uuna Trump iyo kooxdiisa ku dhaliilay inay bahadla yihiin, Maraykankana ay dhiiqi lugaha u geliyeen. Wararkii ugu dambeeyaan soo qaadan doonaa saaxiibaday haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada, waad mahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kugu horreysay fadlan oo aad markaasi nagu soo biirtayna kanaalkeena subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhibay. Aad baad u mahadsantahay, soo dhawaada. Hagaag, aan ugu horeyno. Marka ugu horeysa, goordhow duqeymo culus ayaa ka dhacay dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato, waxaana weeraradaasi ka mid ah kuwo si weyn loola yaabay. Ciidamada militariga Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka, ayaa weeraro culus ku qaaday magaalooyinka Talaabiib, Qudus iyo Yalla iyo Xeefa. Weerarada ugu badan waxay ka dhaceen markaasi magaalada la yidhahdo Talaabiib. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa si xoogan u bartilmaameysanayay magaalooyinka Qudus iyo sidoo kaleeto magaalada Talaabiiba. Ilaalada kacaanka waxay sheegeen inay beegsadeen ama ay qaadeen 16 goobood oo ku yaala magaalada Talaabiib oo keliya in weerar ay ku qaadeen markaasi, sidoo uu sheegay raadiyaha ciidanka maamulka gumaystaha Israa'iil. Waxaase yaab leh 16 goobood oo la weeraray ciidanka Israa'iil iyo warbaahintood waxayna leeyihiin saddex qof ayaa ku dhaawacantay oo keliya, laakiin muuqaallo ay soo bandhigeen warbaahinta oo ay telefishinka Aljaziira uu ka mid yahay waxaa la arkaya halaag badan oo dhacay iyo xaafado dhan oo dhulka la dhigay, sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo. Waa markii ugu horreysay sida laleeyahay oo 16 goobood mar qura ay beegsato dowladda wadanka Iiraan. Halkaasna waxaa la weeraraya inta badan inay ahaayeen saldhigyo milatariga maamulka gumaystaha ay leeyihiin iyo sidoo kaleeto goobo kale oo xasaasi ah oo mukhaabaraadka maamulku ay ku shaqaynayaan. Telefishinka Aljaziira waxa uu baahinayaa dad badan oo markaasi ku hoomaya meesha la yidhahdo malaajih ama goobaha gantaalada lagaga dhuunto, waxaana la leeyahay halkaas qudheeda xitaa khasaaro culus ayaa ka dhashay. Maalintii sagaalaad shacabka maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa dhulka hoostiisa ku jira, guud ahaanbana noloshii ayaa ka maqan saaxadda, halka dhinaca dowladda wadanka Iiraan taa cagsigeeda ay ka jirto. Duqeymaha dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka, ay ka geysanayaan dhulka xoogga lagu haysto ayaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya. Khasaaraha dhinaca burburka iyo nafeeda ka dhashay ayaana la warinaya inuu yahay mid aad u sarreeya. Maamulka gumaystaha ayaa guud ahaanba warbaahinta dolka marka maamulkaasi ku soo reegay cunaqabateyn ka dhana in la tabiyo dagaaladaas iyo sidoo kaleeto khasaaraha burburka ay geysanayaan dowladda wadanka Iiraan gantaalada dhinaceeda ka imaanaya. Waxaana ay muujinayaan sawiro lagu qaaday dayax gacmeedyo magaalada Talaabiib Alkubra la oran jiray oo markaasi guud ahaanba dhulka la dhigay. Khasaaro culus oo aan kasoo kabasho lahayn ayaa dhacay sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan, laakiin Israa'iil waa diiday in warbaahinta lala wadaago amaba xitaa muuqaalo laga soo duubo. Sababta loo diidana waxay tahay waa inuu markaasi weeraradaasi ay yihiin kuwa si weyn looga argagaxo iyo sidoo kaleeto xaafado beri lagu yiqiinay tamashleen iyo qurux badnaan oo hadda qaxooti isku bedelay. Waxaana laleeyahay duqeymaha ay geystay dowladda wadanka Iiraan waa kuwa si weyn khasaaro culus ugu geystay dhulka markaasi gumaystuhu xooga ku haysto. Waxaa kaloo la warinaya mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dowladda wadanka Iiraan Israa'iil qudhooda hadda inay soo wajahayso xaalad aad u dhib badan. Kumaan kun oo Israa'iiliyiin ayaa isbitaalada la dhigay, qaarkoodna walwal iyo rucbi ay ka qaadeen gantaalada guuxooda ka dheereeya ee dowladda wadanka Iiraan qaraxyada ay ka sameynayaan magaalooyinka Talaabiib iyo Qudus ayaa laleeyahay markaasi dhaawacyo dhinaca dhimarka ayaa soo gaaray. Laakiin waa markii ugu horreysay oo dagaalka oo 9 maalmood oo keliya maraya Israa'iil ay sheegato in ka badan 1700 oo qof oo dhaawaca, laakiin dadku waxay leeyihiin iska badaa 1700, xitaa 4000 oo qof ayuu dhaawac ka badan yahay, dhimashadana boqolaal ayay kor u dhaaftay. Laakiin Israa'iil waa diiday in si rasmiya loo shaaciyo. Sababta loo diiday in la shaaciyona waxay tahay sheekada ayaa argagaxa leh. Sidaas daraaddeed waxaa laga baqaya haddii tirada dhabta ay geeriyoota iyo burburka wadanka soo gaaray la shaaciyo wadankuba inaanay qofku harin. Waana sababta loo xakameynayo in la duubo muuqaalana laga sameeyo goobaha ay halaageen gantaalada dowladda wadanka Iiraan.
Dhinaca kale haddii aynu eegnana, ciidanka ilaalada kacaanka ayaa iyaguna sidoo kaleeto howlgal cajiib ah oo gaar ah waxay ka fuliyeen mid ka mid a saldhigyada dowladda wadanka Maraykanka ee ku yaala wadanka Urdun. Waa sida ay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka. Waxay yidhahdeen saldhigaasi inuu ahaa mid si firfircoon u howlgalayay, islamarkaana mararka qaar laga soo weerarayay dowladda wadanka Iiraan iyo shacabka reer Libnaan ee ku sugan koonfurta wadanka Libnaan. Waxaa laleeyahay marka ciidanku waxay leeyihiin weerarkaasi waxa uu ahaa mid guulaystay, waxaana saldhigaasi laga dhigay mid howlgab ah. Duqeymo culus ayaana lala duldhacay, laakiin ma faahfaahin ee ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan duqeymaha inay ahaayeen diyaarado drones ah iyo sidoo kaleeto in ay ahaayeen kuwa ka markaasi lagu qaaday gantaalada guuxooda ka dheeraya. Si kastoo ay ahaataba, waxaad moodaa Urdun in markaasi markii ugu horreysay oo weeraro noocan oo kaleeta ah ciidanka ilaalada kacaanku ay si rasmiya u shaacinayaan, laakiin dowladda wadanka Urdun iyadoo waxay si rasmiya ula safatay maamulka gumaystuhu, waxay inta badan beegsanaysaa markaasi gantaalada ku socda dhinaca iyo xoogaga gumaystaha, waase gantaalada looga talagalay markaasi in lasoo rodo. Iiraan dabcan inta badan gantaalo casri ah oo aan laba hortagi karin Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu bay gacanta ka tagaan ayay ku weerar tagaysaa. Yaa arkay gantaal markuu dusha Talaabiib yimaado 100 madax iyo hub noqonaya? Hageyse Israa'iil mu haysa mar qura in 200 oo gantaal ay ku tuurto oo ay kuwaas ku soo radayso? Haddiise ay ku soo rado, maxaa xiga? Hadda weli waxaa laleeyahay dhinaca difaaca ayaa kasii dhammaanaya maamulka gumaystaha marba marka ka dambaysa. Dhanka Iiraan haddii aynu eegnana, duqeymo culus ayaa iyaduna maanta lagu qaaday magaalada la yidhaahdo ee markaasi Dahraan, waana magaalada ugu weyn ee wadanka Iiraan. Inkastoo hawada magaaladaasi la weranayo qiiq inuu isqabsaday, sababtuna ay tahay in maanta xoogaga gumaystuhu ay duqeeyeen mid ka mid ah goobaha shidaalka lagu keediyo. Ilaa iyo haddase waxaa la weranaya xaaladda inay degan tahay. Waxaa kaloo ina jirta sharacyo waaweyn oo ku yaala magaalada la yidhahdo Tahraan ee caasimada wadanka Iiraan, iyaguna inta markaasi dab ka kacay, waxaana la arkaya wadooyin badan oo gubanaya, inkastoo su-aalo la iska weydiinayo sababta wadooyinkaasi ay u guban karaan. Malaha mashadaalba lagu balbalay, dabadeedna dab miyaa lagu taabtay? Dabcan su-aalo badan ayaa la iska weydiinaya, laakiin marka laga hadlayo khasaaraha iyo culayska dagaalku, 85% wax ka badan Maraykanka Israa'iil ayuu dul saaran yahay, halka Iiraan dadkeeda ay 20% wax ka yar culayska dagaalku ay dareemeen. Marka taasina waa taas. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda wadanka Iiraan, ninka la yidhahdo Maxamed Baqaari, oo goordhow hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda wadanka Iiraan oo keliya aanay dhibaato culus ka soo gaari doonin dagaalkaas. Waxa uu yidhi haddii dagaalku sidan kusii socdo, ayuu yidhi, ma jiri doonto, ayuu yidhi, waddo lagu iibiyo shidaalka, sidoo kalena ma jiri doonto, ayuu yidhi, awood lagu soo saaro. Yacni waxa uu maldaahaya goobaha shidaalka laga soo saaro oo dhan ayaa dhulka lagu dari doonaa, Khaliijkan waxa uu isku bedeli doonaa meel gaajo looga dhinto, waa siduu hadalka u dhigaya. Waxaa kaloo uu ninkan sheegayaa khasaaraha, wuxuu yidhi khaladaadka Netanyahu. Waxa uu leeyahay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda wadanka Iiraan, wuxuu yidhi awoodda lagu soo saarayo ma jiri doonto, ayuu yidhi, laakiin khaladaadka Netanyahu ma burburinayaan oo keliya, ayuu yidhi, danaha Maraykanka, balse waxay sida oo kale ay waxyeelo culus gaarsinayaan, ayuu yidhi, danaha markaas gobolka iyo guud ahaan dunida, ayuu yidhi. Dhinaca kalena waxa uu jeedaa xirnaanshaha gacanka Hormus uu xiran yahay, gaar ahaana laga mamnuucay maraakiibta shidaalka ee reer galbeedka marka laga reebo kuwa ay leeyihiin saaxiibada dowladda wadanka Iiraan, ayaa iyaguna dhaqaale culus, dhaqaale burbur culus ku noqon kara, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Warkii ku saabsanaa Urdun haddaa dib ugu laabanana, saldhigga howlgalka gaarka ah laga fuliyey ayaa waxaa la yidhahdaa Muwafaaq Alsalti, saldhigaas ayaa la yidhahdaa. Marka waxuuna ku yaalay, sida laleeyahay, magaalada la yidhaahdo Azraq ee ku taala dalka Jordan, waxaana laleeyahay khasaaro culus ayaa ka dhashay. Iiraan waxay wariyeen inaana xaaladani in marar badan ay saldhigaas ay beegsan doonaan. Sidaasi waxaa warinaya telefishinka la yidhahdo Aljaziira. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaarihii hore ee maamulka gumeystaha ee wadanka Ingiriiska Tony Blair ayaa isaguna dowladiisa ku dhaliilay inaanay si wanaagsan ula shaqeyn dowladda wadanka Maraykanka. Waxa uuna ku dhaliilayaa ninka ra-iisul wasaaraha ka ah hadda wadanka Ingiriiska Keir Starmer inuusan Maraykanka taageerin. Maraykanka hadda ma cid baa taageeri karta? Cid walba ayaa isaga cararaysa, sidii kansarka oo kale ayaaba looga cararaya. Marka hawshaas halkaas ayay maraysa. Wadamo badan oo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Kuwait iyo Baxrayn ay ka mid yihiin weli duqeymo culus ayaa kusii socda, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Militariga dowladda wadanka Iiraan ayaa si weyn u kordhiyey, sida laleeyahay, weerarada ay ku qaadayaan dhulka la haysto iyo guud ahaanba Falastiin almuxtala dhulka loo yaqaano. Kaabayaasha maamulka gumeystaha Israa'iil laga soo bilaabo magaalada Xayfa ilaa iyo Talaabiib lagu daray Qudus, khasaaro culus ayaa gaaray. Magaalooyin badan ayaa la weranaya dhulka in markaasi ay mareen.
Waxaa sidoo kaleeto maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa goordhow qirtay saddex askari in looga dilay koonfurta wadanka Libnaan, waxaana uu weerinayaa in markaasi ay saaranaayeen cagaf cagaf markaasi ku jirtay howlo burburina koonfurta wadanka Libnaan, cagaf cagaftaas oo nooceeda ay ku sheegeen Da-9 mid la yidhaahdo. Waxaana ay weerinayeen xogaga reer Libnaan ee Xisbullah hadda in markaasi nafis ama har iyo harsiba u diida, hooyaad iyo harsigaba ay u diideen maamulka gumeystaha milatarigooda ee markaasi jooga koonfurta wadanka Libnaan. Inkastoo duqiimo culus ay ka soconayaan dhinaca koonfurta wadanka Libnaan, magaalada Bayruudna si xun loo duqanay. Weliba duqeyntii ugu horreysay ayaa maanta ka dhacday hotel ku yaala bartamaha magaalada Bayruut, halkaas oo ay warinayeen xoogaga gumaystuhu inay joogeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka, gaar ahaan markaas ee garabka la yidhahdo Faylaq Alqudus ama ciidanka xoreynta Qudus loo yaqaano. Ilaa iyo hadda dowladda wadanka Iiraan si rasmiya ugama aanay hadal arrinkaasi. Dhinaca kalena marka waxaa leeyahay dagaalka dhinac walba marka la eego tan kale waa uu sii xumaanaya, maxaa yeelay waxay u badan tahay sida la leeyahay dagaalkan dowladda wadanka Iiraan in si wanaagsan ay ugu guulaysto Maraykanka iyo Israa'iil. Hadda waxaa la leeyahay waxay raadinayaan qaabkii dagaalka lagu soo abjari lahaa, laakiin dhan walba marka laga eego ma muuqato. Aan eegno marka warbaahinta dowladda wadanka Iiraan ayaa baahisay muuqaal kooban oo markaasi kasoo muuqanayo nin ay ku tilmaameen geesi qaran, waana Ismaaciil Qaani ninka la yidhaahdo. Ninkaas waa ninka ugu sarreeya ciidanka ilaalada Qudus. Waxayna yidhaahdeen waxa uu ka soo laabtay bay yidhahdeen meydaanka dagaalka, waxaana la leeyahay waxa ay yani ka wadaan inuu markii hore uu maqnaa, laakiin hadda ama dhaawac kooban buu qabay sida muuqato. Marka waxay leeyihiin dagaalka ayuu dib ugu soo laabtay Ismaaciil Qaacaani, waana geesi haliyeeya oo kusii sugnaan doona oo dagaalka ayuu wadi doona ayay leeyihin. Waxayse u badan tahay ninkan inuu dhaawac ka soo gaaray markaas dagaalkii u dambeeyey ama weerarkii lagu qaaday ama ku shahiiday Ali Khamenei. Warbaahintu waxay leedahay arrintani waxay beenin u tahay bay leedahay Yuhuudda iyo sidoo kaleeto maamulka gumaystaha beentii ay ka sheegayeen oo ahaa in ay markaasay beegsadeen. Waxayna soo saareen isagoo caafimaad qaba oo lugeynaya oo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan oo qaarkood ay madax sare yihiin markaasi salaamaya. Dhinaca kale, war goordhow ka soo baxay dadka dooranaya hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan ee loo yaqaano Majlis Alkhubraa, si gaara ninka la yidhahdo Asayid Axmed Calam Alhuda, ayaa waxa uu sheegay in ay doorteen hogaamiyihii ugu sarreeyey ee dowladda wadanka Iiraan lala bedelay Ayatullah Ali Khamenei. Waxaase ay sheegeen inaana hadda la shaacin doonin, sababtuna ay ku sheegeen sababta inkastoo aanay shaacin, laakiin waxay wariyeen waxa uu yidhi ninkan yidhi waxaa dhammaystirmay oo la doortay buu yidhi hogaamiyaha ugu sarreeya Almurshid Alaclaa Aljadiid, laakiin wuxuu yidhi hadda ilaa iyo hadda lama fasixin in warbaahinta loo sii daayo. Waxaana uu yidhi Sayid Axmed in xaaladda hadda lagu jiro, maadaama jawi dagaal ay tahay, ninka doorashadiisuna ay dhib badan tahay, in siyaabay u qarinaya. Dabcan saxna maba ahanba haddii inay shaaciyaan, laakiin waa hore ayay qaar ka mid ah muxaliliintu ay tabinayeen ninkaasi in la doortay, laakiin ilaa iyo hadda si rasmi ah looma shaacin. Waxayse u badan tahay wiilka uu dhalay Ayatullah Ali Khamenei ee la yidhahdo Mujtaba Cali Xuseen Khamenei, waa nin ad adag sida la leeyahay, ciidanka ilaalada kacaankana markaasi xiriir wanaagsan leleh, isla markaana darajada aabihiisa gaarsiisan. Laakiin marka la dooranayo murshidka ugu sarreeya dowladda waddanka Iiraan, meesha qabyaalad lagama fiirinayo, shuruudooyin adag oo dhib badan ayay leedahay. Waxayna ku tusaysaa sida dowladda waddanka Iiraan ay dowlad adag u tahay, iyada oo waxaan u dagaala ay ku soconayaan oo Maraykanka, Israa'iil dunida nafta u keenay ay ku socdaan ayaad moodaysa. Haddana dhinaca kale doorashadoodii sidoodii caadiga ah inay u wataan. Waa laga quustay baa laleeyahay, waana ku hungoobeen Maraykankii maamulka gumaystuhu in ay ridaan dowladda waddanka Iiraan ama hataa ugu yaraantii ay khalkhal geliyaan maamulka dowladda waddanka Iiraan. Dhinaca kale, xogaga maamulka gumaystuhu waxay leeyihiin sida la werinayo ilaa iyo afar qof ayaa ku dhimatay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar markii ugu horeysay bartamaha magaalada Bayruut lagu qaaday, halkaas oo ay werinayso maamulka gumaystaha warbaahintood inay joogeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xogaga reer Libnaan ee Xisbullah. Waa hagaag, wararkani waxay kusoo kordha waan isla arki doon haddii Alla ka dhigo. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii ay tahay fadlan markii kugu horreysay kanaalka subscribe la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo. Haddii ay jiraan warar degdega oo soo kordhay, bal mar labaad ayaanu dib ugu laabanayna warbaahinta Aljaziira, bal hadday ay wax kusoo kordheen iyo haddii kale aynu eegana. Laakiin waxaad moodaysaa daawade marka laga hadlayo gobolka Bariga Dhexe dagaalada ka soconaya marba marka ka dambaysa aad iyo aad ayay isu soo taray. Hagaag, war degdeg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran wuxuu leeyahay mas-uul ka tir mas-uul sare oo mas-uul amni oo Iiraani ah ayaa u sheegay in markaasi ay Washington iyo xogaga gumaystuhu ay doonayaan inay soo geliyaan gudaha wadanka Iiraan xogag irhaabiyiin ama argagixiso ah, kuwaasoo asalkoodu Kurdi yahay, waxaana sawiradoodu ay kasoo muuqdeen baraha bulshada. Hase ahaatee waxa uu sheegayaa dowladda wadanka Iiraan waxaase inay u diyaarsan tahay. Mas-uulkan amni ee reer Iiraan oo magaciisa qariyay, sida warka degdeg ee hadda telefishinka Aljaziira uu ku qorayo, inay gacanta ku hayaan buu yidhi Malafka kuwa Kurdida ah ee sawiradoodu ay kasoo muuqdeen warbaahinta, waxaana uu sheegay fashal inay ku dhammaan doonaan Iiraan in la qaybiya inaanay marna ku guulaysan doonin Maraykanka iyo maamulka gumaysa. Kurdida ayaa noqday caloosh u shaqaystayaasha mar walba loo adeegsado burburka wadamada Suuriya, Ciraaq iyo sidoo kaleeto wadanka Turkiga. Garan maayo waxaa mar walba Maraykanka iyo reer galbeedka ay ugu shaqaysanayaan. Dabcan kuwii xitaa la oran jiray SDF ee dowladda wadanka Suuriya hadda sida ba'an ula dagaalamayso, waxaa soo saaray dowladda wadanka Maraykanka. Markay dantooda ka gaareen, daaqada ayay ka tuureen. Waxaa war kaloo degdeg oo hadda isaguna saaray isla telefishinka Aljaziira, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan oo u warramay isaguna ee markaasay markaa BBC da ayaa waxa uu sheegay, ma jir ayuu yidhi nin doonaya dagaalka inuu sii socdo, laakiin waxa uu yidhi Netanyahu iyo Washington waxay u qumeen buu yidhi ama ay u qalab qaateen buu yidhi dagaal ay adag tahay markaasi in la hagaajiyo, dagaal ay adag tahay inay guulka gaaraan. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan, innagu waan isdifaacayna ayuu yidhi, keliya waxaan u taaganahay in nafteenna aan difaacano, dagaalka oo sii socda wax dana inoogama jirto ayuu yidhi. Laakiin waxa uu sheegay in Maraykanka maamulka gumaystuhu iyaguna aan cano badan ka dhimi doonin weerarkii lagu qaaday wadanka Iiraan. Muuqaal hadda uu baahinayo telefishinka Aljaziirana waxaa ka muuqanaya burbur weyn oo markaasi uu sababay gantaal kusoo dhacay bartamaha magaalada Talaabiib la yidhaahdo ee caasimada ganacsiga dhulka gumaysto ay xoogga ku haysaa. Khasaare baahsan iyo dhimasho dhaawac aad u tiro badan ayaana la weerinaya. Muuqaalkan ayaa ka muuqanaysa in burbur xoog leh uu dhaliyey gantaalkaasi, sida muuqaalkan telefishinka Aljaziira uu ku baahinayo. Dhinaca kalena haddii aynu eegno wasiirka markaasi korontada ee dowladda wadanka Maraykanka ama wasiirka batroolka haddaad doona tiraadide, waxa uu sheegay in batroolka uu marka marba marka ka dambeysa uu cirka isku sii shareerayo. Waxaana uu sheegay in markaasi maraakiibta shidaalka ee dowladda wadanka Maraykanka ee soo maraya gacanka Carbeed ama badda Carbeed ay hadda halis wajahayaan. Waxa uu sheegay in Maraykanka ee aad uu dhibaato uga qabo mar walba. Waxa uu sheegay in la beegsanayo markaasi maraakiibta shidaalka usoo wada dowladda wadanka Maraykanka iyo kuwa xitaa dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay ama shirkadaha Maraykanku ay leeyihiin ee markaas dhinaca shidaalka usoo wadaa. War degdeg oo kale ayaa kasoo kordhay, sawir kale ayaa kasoo kordhay oo telefishinka Aljaziira uu baahinayo gantaalkii dhowaantan ama dhowr daqiiqo ka hor ku dhacay ee bartamaha magaalada Talaabiib. Waxaa la arkayaa cajiib gaadiid yaalay wadada oo inta gantaalkaas culeyskiisu badnaa daf uu siiyey guryo kor laga saaray. Waxaan soo xasuustay qaraxyadii ka dhacay ka dhici jiray magaalada Muqdisho yahuud ah. Waxaa la arkayaa marka gaadiid tira badan oo inta uu qaaday markaas gantaalkan culeyskiisu guryo dusha laga saaray, wadooyin aad u tira badan oo iyaguna burbur ku jira, meel qurux badnaan jirtay daqiiqad ka hor, laakiin hadda isku bedeshay magaalada Khan Yunis. Burbur culus ayuu geystay gantaalkan sida la leeyahay. Inkastoo muuqaaladan si kooban ay loo arkay iyo sawiradan, haddana waxaa laleeyahay kuwan oo kaleeto weli laguma arag, lama moodina laleeyahay gantaalkaasi sidan inuu culus yahay, laakiin waa la diiday guud ahaanba warbaahinta in faahfaahin dheeraada laga siiyo. Dhinaca kale, ninka ugu sarreeya dimuqraadiga xisbiga dimuqraadiga ee wadanka Maraykanka, ninka la yidhahdo Xakiim, ninka la yidhahdo Jeffries, ayaa waxuu leeyahay suurtagal maha ayuu yidhi inaan ciidamadeena ku taageerno dagaal wadan kale ka socdo oo aan dhammaad lahaynana diyaar uma nihin ayuu yidhi. Ma jirto ayuu yidhi wax taageero ah oo la siin karo ciidamadeena, maxaa yeelay buu yidhi dagaalka ay kaga jiraan gobolka Bariga Dhexe ma garanayo ayuu yidhi wax dan ah oo ugu jiro dowladda wadanka Maraykanka. Waxayna gelinayaan buu yidhi Trump iyo kooxdiisa dagaal aan dhammaad lahayn. Maraykanka taasi dani uguma jirto, umana qumayno, waana in si deg dega looga hortaga ayuu yidhi go'aanada guracan ee Donald Trump uu ku qaadanayo. Mana doonayno ayuu leeyahay ninkani inaan Israa'iil daraaddeed cadaab u galno. Wahagaag, waa la isku arkay sheekad. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, waan idin mahad celinaya. Dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.